Macnaha culeys ka saaran waqtidan dambe wadahadal isku dayeen in la hadlaan oo macnaha ninkaas mar labaad in macnaha kusoo noqdo dadkiisi mase al-shabaabkii ay isku gacanseereen waa noo sheegay. Marka runtii arrimahaas kadib ayaga in macnaha is abaabulayaan in ninkaas meeshiis ay ku weeraraan, arrintaasa nagu magaala ah.
Ilaa iyo hadda ma hadal ay taagan tahay mise tallaabo ama ficil la qaadaa jirto oo ku saabsan dhinaca Mukhtaar Roobow Abumansuur oo kooxdii uu ka tirsanaa in ay kusoo dhawaatay oo degaanka uu joogay usoo dhawaatay, mise weli arrinta hadalkii unbay taagan tahan ogey?
Weli in macnaha hadal unbay taagan tahay, waqti hadalkaan sin noo sheegay, inkastoo anaga ogaa naga fog yihiin, laakiin ilaa caaw, ilaa shalay, ilaa hadde warkaan ka hayno hadal unba taagan, wax kale hadde wax dhaqaajiyo ma laha.
Wararkaas taagan xaggee ka imaanayaan marka?
Kolley deegaamadii asagoo ku sugan yahay arrintaas, kolley wararka meeshay kasoo baxayaan.
Maxay leeyihiin?
Nimankii al-shabaab in macnaha ninkii ay hajuumayaan, ay leeyihiin annaga mar labaad aan wadahadalo aan heshiino, kadib asagana ku gacanseeray. Haddii mar ku gacanseeray deegaankiina ay ku joogaan, shaki badana meesha ka jiro. Nimankii al-shabaabkii kulley waa shakisan yihiin, arrimahaas darteed in ay hajuumaan mas'uuleed saaraan ayaa isku dayaan siil noo sheegay.
Maxay al-shabaabka ka shakisan yihiin a layidhi?
Dee al-shabaab dhulka ay joogaan haddii cid kale joogto waa la dagaalsan yihiin badana, waad ogtihiin dawladaha haato mase ururo ka ahaado, meesha deegaanka ay ku sugan yihiin ciddii cid kale inay wax ku sheegato ma ogola.
Waa gartay. Marka ma waxay qabaan in Mukhtaar Roobow Abumansuur oo saaxiib hore la ahaa inuu iyaga hadda caqabad ku noqon karo, ma taasaa jirta?
Shakigaasay qabaan. Tan oo dawladaha ay ka hadleen, madaxweynaha Koonfur Galbeed ka hadlay, idaacadaha u sheegay, dawladda Soomaaliyana kolleyba arrimahaasay ka shakaysan yihiin in macnaha nimanka ninkan iyo ayaga marka calaaqaadkooda ay sidii hore aan ahayn, ay hoogaa ay khilaafo ay soo dhex galeen. Marka arrimahaas darteed kolley waa shaki badan ka qabaan.
Waxaad ka warantaa Maxamed Macalin, weli ka guddoomiye ahaan xiriir toosa maidin dhex maray Mukhtaar Roobow Abumansuur?
Maya, annaga xiriir toosana ma dhex marin, laakiin haddii marba dawladdii ka hadashay Koonfur Galbeed iyo lamada mas'uuliin ay ka hadleen, madaxweynihii kamid yahay, anaga kolley dawladdaas baan ka tirsanahay. Go'aan laala go'aanka dawladda qaadatunba anagana ayaan qaadanaa, taasan insha Allahu ayaa garab siinayna haddii laa yidhahda.
Marka guud ahaan xaaladda degmada Xudur hadda waa sidee?
Degmada Xudur abaaro baana ku jira, runahaantii dadkii baadiyadii sanadooyinkanba sanadkii lamaad ooba abaaro baan ku jiraan, barakac badan ku jira, baadiyadii laga soo barakacay. Ilaa barakacayaasha hadda ku sugan magaalada Xudur oo cusub waa 3000 iyo wax la jiraan waay. Run ahaantii abaarta saasa u jirtaa, colaadihii waa ka jiraan. Runtii cunuqabateenkii waagii hore saarnaa ilaa hadda magaalada si toosa jiidka uma furna. Ilaahay baa ka sugaynaa in culeyskaas badan ummadda ka qaado.